Madaxweynahana haddii aad dooratay, waa la wada doortay. Nin keliyana muu dooran, cid keliyana may dooran, reer keliyana may dooran, ummaddaa wada doortay reer Somaliland. Liibaanna waxaan leeyahay, adeer, waad qaldantay, waad qaldantay. Ummadda ka xishood, madaxweynahana ka xishood. Ilaa 94-kii dagaalkii sokeeyuu ku dhintay oo bilaamicno ku dhintay. Riigii baa rag u dhinteenoo riig nin Carabi keeno caawimo ahaabaa rag cagu u beeleenoo ku dhinteen. Jaamac yaroo transit ahaayeenoo cidina wax odhanaynoo UN-ta ka socdayoo transit meesha ku socday rag u dhintay daraaddii qiimo badnaa. War maalin walba yaynaan ku dhimanin cidla oo inaan ku baabi'in oo dhallinyarada nuulu lugabeelin oo aanay ma garanaysaa. Waxa weeyaan mustaqbal iyo waxaad doonaysaan iyo shaqo iyo horumar. Nin idin yidhi aniga in mudaharaado meel istaagtaaga wixiina ma wado.
Siyaasi Cumar Weli Raabi oo ka mid ah odayaasha Somaliland ee ka soo jeeda deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay mudaharaadkii shalay ka dhacay madaarka magaalada Hargeysa ee lagaga soo horjeeday in dalka laga celiyo Liban Cadaala oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka. Waxa uu sidoo kalena bogaadiyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, isagoo sheegay deegaankiisu inuu ku qanacsan yahay xukuumadda uu magacaabay. Cumar oo arrintaasi ka hadlayan waxau yidhi:
Waxaan halkan kaga hadlayaa oo ku soo jeedinaya dhowr qodob. Waxaa ugu horreeya, ugu weyn oon meeshan u imid, inaan hambaliyeeyo xukuumadda cusub, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Faarax Maxamed Cali ayaan halkan hambaliyo ballaadhan uga soo jeedinayaa. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku asturo xilka ballaadhan iyo mas-uuliyadda weyn ee la saaray, in Ilaahay ku asturo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa xukuumadda tayada leh ee iyo golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynuhu. Waa gole aad iyo aad u qiimo badan oo isbeddelkii dhabta ahaa ee uu ku baaqayan badan madaxweynuhu uu ka muuqdo. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa in ay noqdaan qaar xilkooda guta, waddankanna ku hogaamiya, horumar ballaadhanna gaadhsiiya insha Allahu tacaala, ummaddanna isu soo dhoweeya oo walaaleeya, oo waddankan iyo dadkan kala fogaadee siyaasadu kala qoqobeen isu soo dhoweeya oo walaaleeya. Waddanka colaadu daashadeen iyo darafyadan gubanayana in uu nabad ay ku soo dabaalaan insha Allahu tacaala ayaan uga rajaynayaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xukuumaddan Waddani ee ku guulaysatay xukunka. Tii hore ee ka tagtay iyo madaxweynihii horena waan bogaadinayaa, wakhtigoodiina way soo dhammaysteen. Taasi waa taa. Midda labaad waxaan ku darayaa laba qodob oo yareer. Labadaa qodobna waxaa igu kalifay arrimo imika dee waxaa ka mid a mudaharaad yar oo shalay ka dhacay airportka. Mudaharaadkaas qalad buu ahaa, ceeb buu ahaa, wax ma garanaysaa qabta xukuumaddan cusub ee curdunka ah ee shanta cisho aan gaadhin wax qabta oo lagu soo dhoweeyey horta may ahayn. Aad iyo aad baan u cambaaraynaya ugana xunnahay haddaanu nahay deegaanka iyo haddaanu nahay caasimaddaba. Aad iyo aad baan u cambaaraynaya falkaa shalay halkaa ka dhacay. Wax lagu talagalay iyo wax dib u dhici toonama maaha. Waxa weeye markan halkaa ku yar noqdo, waxa weeye horta xukuumaddan in badan baa in badan dadkan shalay iyo caasimadduba dee xukuumaddan ay dooratay. Xukuumaddan in badan baa la saadaalinayay, hawl badan baa loo soo galay iyo mucaaridad badan oo adag. Maanta markii Ilaahay ku guuleeyey ee uu dee iraadadii uu Ilaahay aqbalay, in lagu ciyaaro maaha, laguna aftaxo magaranaysa mucaaradadii waxaynaan garanayn. Inamada inanka imanaya ee Liibaanna waxaan leeyahay, adeer, waad qaldantay, waad qaldantay. Ummadda ka xishood, madaxweynahana ka xishood. Hadalladaad soo duubaysana qalad weeye. Meeshanna waxa weeye dee madaxweynihii hore wuu tegey, imika Cabdiraxmaan baa haysta. Haddii uu ku cafiyayo, haddii uu xukunkii jidiidinayaba, xaq buu leeyahay oo awood buu leeyahay.
Madaxweynahana haddii aad dooratay, waa la wada doortay. Nin keliyana muu dooran, cid keliyana may dooran, reer keliyana may dooran, ummaddaa wada doortay reer Somaliland. Waxaa lagu doortay kacdoon shacaba lagu doortay oo bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba ah. Marka inaad keliga aad u guusha sheegato horta ma qabato. Midda labaad, xalay haddana kii ugu dambeeyey halkaad raaligelin ka bixin lahayd, mid labaadoo dambaad soo duubto, waxaad tidhi kuwa ka agdhow ayaa dhegta u saarayoo waxaan keenay. Taasina waa meelka dhac labaad oo madaxda kale ee qaranka iyo wasiirada, golaha wasiirada aad u jeedinayso. Annagu haddaanu nahay dee beesha ka soo jeediyo, waxaana matala kuwa noogu jira wasiiradu noo magacaabay madaxweyne Biro, madaxweyne Ciro uu noo magacaabay ayaa horta na matala oo ma garanaysaa golaha wasiirada uu Khadarkow ka yahay ayaana matala. Iyagaanu u daba fadhinaa, iyagaanu ka amar qaadanaynaa, iyagaa dee dowladda noogu jira. Haddii Ilahay beedankeeda leeyahay, taasi waa taa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war in badan baa horumar la'aan iyo shaqo la'aan iyo ay ina daashatay. Ilaa 94-kii rag bilaamicnunbu raggeennu u dhimanayay. Ilaa 94-kii dagaalkii sokeeyuu ku dhintay oo bilaamicno ku dhintay. Wuxuu ku dhintay kii waxa wuxuu ku dhintay riigii baa rag u dhinteenoo riig nin Carabi keeno caawimo ahaabaa rag cagu u beeleen oo ku dhinteen. Jaamac yaroo transit ahaayno cidina wax odhanayno UN-ta ka socdayoo transit meesha ku socday rag u dhintay daraaddii qiimo badnaa. War maalin walba yaynaan ku dhimanin cidla oo inaan ku baabi'in oo dhallinyaradeennu ululuga beelin oo aanay ma garanaysaa. Waxa weeyaan mustaqbal iyo waxaad doonaysaan iyo shaqo iyo horumar. Nin idin yidhi aniga in mudaharaado meel istaagtaaga wixiina ma wado. Xukuumaddan waa xukuumadda doonaysa inaad doorateen ee idin inta badan soo halgamayseen. Waxaanu idin inay idin shaqaalayso oo idin horumariso oo caafimaadka iyo biyaha iyo dhan walba iyo wax walba idinka horumariso ayaa doonaysaan oo annaguna madaxweynuhu idinla doonaya. Waar inaynu ugu aftaxno mudaharaad iyo ceeb ma qabato. Dib dambaysana idinkana yaan laydinku arkin. Cid ma garanaysaa xumaan ka shaqaynaysana ha raacina. Taasina waa taa. Aad iyo aad baan ugu xumay dhacday shalay dhacday, aad iyo aad baan uga xunahay. Madaxweynahana waanu ka raali gelinaya xukuumadda cusubba, dibna u dhici maysa insha Allahu tacaala. Mid saddexaad baan ku darayaa. Saaka waxaa xil wareejinayey nin beesha ahaa oo maareeyey madaarada ahaa. Wuxuu sheegay 225 qof oo beesha Salaxley amaba ciidagalaha inuu shaqaaleeyey. Waxba kama jiraan baanu leenahay. War dadka waxaa la siiya been ha ka sheegin oo dhallinyarada ha la shaqaaleeya been ha ka sheegin. Waxaan jir shalayba hadday taasisto 225 ciidagale ka shaqeynayaan madaarka, taayirraba kuma horgugubeen oo wada shaqaale ahaan lahaynba intay run yacyaacays. Marka waxaan leeyahay waxba kama jiraan arrinkaa. Waanu ka doonaynaa oo dhallinyarada waanu uga doonaynaa haddaanu beesha uu sheegay nahay wixii naga maqnaa inta badan ee dagaalkii sokeeye ee in dadku weliba nala qabin ee dagaalkii sokeeye uu sababay ee dhibaatooyinka badan ee mucaaridadii badneedaynu ku soo jirnay dhowr iyo soddonka sannadoodba ee xukuumaddii naga dhanka ahayd aanu ay sababtay. Waanu doonaynaa xukuumadda, waxaanu doonaynaa inay noo aanu ka helo waxa iyagii nagaga maqnaa dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.